Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay war ka soo saartay xukunka Sayd Cali Macalin Daawud. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Waxaa la dalbanayaa in qaboojiyaha laga saaro marxuumad Luul, islamarkaana si degdega loo aaso, maadaama muddo bil ah ay u go'day. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga jooga tallaabooyin dhowr ah ayuu qaaday. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines war ayay soo saartay kadib warar baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegaya in ay diiday ka shaqaynta Soomaaliya. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbinayaa khiyaari, balse haddii aad nagu cusub tahay ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtaadu muhiim ayay u tahay muuqaalkan ee hanaga hilmaamin. Sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno daawadeen. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa markii saddexaad mudeysay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysane Sayd Cali Macalin Daawud oo loo haystay in uu gubay xaaskiisii oo uur lahayd Luul Cabdicasiis Maxamed. Maxkamadda ayaa sheegtay in fadhiga uu noqon doono kii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu shaacin doono xukunka eedeysanaha, waxayna fadhigan mudeysay maalinta Arbacada ah oo ay taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2024. Sidoo kale waxaa la faray taliyaha qeybta baarista dembiyada ee CID da in uu maxkamadda horkeeno eedeysanaha maalinta Arbacada ah kama dambays maxkamadiisa. Maxkamadda gobolka ayaa sidoo kale amartay xafiiska xerlayaha guud ee qaranka iyo qaranada difaacaya eedeysanaha in ay soo xaadiraan maalinta la shaacinayo si ay goobjoog u noqdaan maxkamadda iyo ku dhawaaqista xukunka lidka ku ah Sayd Cali Macalin Daawud. Horey maxkamadda ayaa laba fadhi oo kala duwan ugu yeelatay kiiskan xasaasiga ah, waxaana la horgeeyay markhaatiyaal ay ka mid ahaayeen caruurtii marxuumadda. Waxaa kaloo ay maxkamaddu dhageysatay islamarkaana su-aalo weydiisay eedeysane Sayd Cali Macalin Daawud, waxa uuna sheegay in xaaskiisu sababta uu u gubay ay ahayd maseer darteed, islamarkaana murankii ka dhashay uu keenay dabka inuu qabadsiiyo guriga, balse waxa uu ku dooday ujeedka inuusan ahayn in uu dilo xaaskiisa uu nafta dhaafiyo. Sayd Cali ayaa isagoo ka jawaabaya mid ka mid a su-aalaha ay maxkamaddu weydiisay waxa uu sheegay inuu jeclaa xaaskiisa, Allaha u naxariistee, uuna soo dhex galay muran galaaftay nolosheeda, isaga oo ku celceliyey in uusan kas u dilin sida uu ku dooday. Luul Cabdicasiis ayaa weli iyada oo meyd ah ku jirta farijeer, waxaana maalinta la gubay kasoo wareegatay muddo bil ah, waxaana weli qoysku ay sugayaan cadaaladda. Warqadda kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u qoreed sida tan: ujeedo amar diyaarin maxbuus, keenid maxbuus iyo kasoo qaybgal dhageysi dacwo. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay mudeysay galdacwadeedka sumadiisu tahay da'la 147/2024 oo uu eedeysane ka yahay Sayd Cali Macalin Daawud ina Bilan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Dharkenley, kuna eedeysan qodobka 434 oo lala akhriyay qodobka 39 farqadiisa D xeerka ciqaabta iyo qodobka 440 oo lala akhriyay qodobka 39 farqadiisa D xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu iyada oo gudanaysa waajibka saaran ee ku saabsan qodobka 75aad, 89aad xeerka ciqaabta waxa ay qaadaysaa tallaabadan. 1, waxaa la mudeeyey galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay 147/2024 maalinta Arbacada oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024, saacadduna tahay 12ka duhurnimo. Farayaasha taliyaha qeybta baarista CID da inuu diyaariyo maxbuus sare ku xusan, sidoo kalena uu keeno maxkamadda gobolka Banaadir taariikhda iyo saacadda la mudeeyey. Farayaasha xafiiska xeeladayaasha guud ee qaranka, qaranada difaaca eedeysana inay kasoo qayb galaan ku dhawaaqista dacwadda sida ay taariikhdu iyo saacadda sare ku xusan ku caddahay ayaa lagu yiri. Arrintan ayaa soo dedejinaysa in go'aan kama dambays ah laga gaaro Arbacada Sayd Cali Macalin Daa'uud oo ah nin markaasi ku eedeysan in uu gubay xaaskiisii. Tallaabadan ayaa waxa ay la xiriirtaa in markaasi ehelku ay ku qancaan cadaaladda laga filan karo ama markaasi la filayo ee laga sugayo.
Maxkamadda gobolka Banaadir, taas oo la xiriirta in cadaaladda uu helo Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo weliba xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Dhanka kale, waxaa si deg deg ah loo dalbanayaa in la horgeeyo maxkamadda gobolka Banaadir Sayid Cali. Waxaa kaloo barbar socdo in si deg deg ah loo aasayo marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo muddo bil ah ku jirta qaboojiye ama firijeer. Dhacdadan firijeerka lagu gelinayo dadka ayaa sidoo kale la wargelinayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ka gaarto go'aan kama dambays ah. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Turkiga ayaa kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, kulankaas oo ku soo aaday kadib heshiiska difaaca labada dal. Kulankan ayaa yimid markii uu madaxweynaha dalka Turkiga oo halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gaaray ka qaybgalka diblomaasiyadda Antalya, halka uu ku casuumay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan iskaashiga labada dal iyo dhaqaajinta heshiiska cusub oo ay wada gaareen. Madaxweynaha khudbadii uu ka jeediyey shirka Antalya waxa uu kaga hadlay mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay xasiloonida marinada muhiimka ah oo ay ka mid tahay Badda Cas. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya, daris wanaagga, iskaashiga ku salaysan ixtiraamka iyo dheef wadaagga. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan gaaray heshiis difaac kaas oo dhaqan geli doona kadib markii ay meel mariyaan golaha wasiirada Soomaaliya labada aqal ee baarlamaanka. Heshiiska difaaca oo maalmo kahor uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu isna ansixiyo baarlamaanka. Heshiiska difaaca ee Soomaaliya ee la saxiixay ama Turkiga la saxiixday ayaa muhiim loo arkaa waqtigan. Heshiiskan ayaa socon doona muddo 10 sano ah, iyada oo ay ciidamada Turkiga lagu wareejinayo xeebaha dalka toddobaadyada soo socda, iyaga oo sidoo kale dib u dhis ku sameyn doona iyo qalabayn ciidamada badda. Ugu dambeynna, shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines waxa ay soo saartay war la xiriira war hore loo baahiyey. Warar ka soo baxay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines islamarkaana lasoo dhigay barteeda Facebook ayaa lagu beeniyey warar sheegaya in ay bedesheen qadka hawada Soomaaliya ay isticmaalaan sababo la xiriiro dhacdooyin dhowaan hawada Soomaaliya ka dhacay. Shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradda Ethiopian Airlines aysan joojin duulimaadada hawada Soomaaliya, islamarkaana warkaasi uu yahay mid aan sax ahayn. Iyada oo la raacayo habdhaqanka caalamiga, waxaanu ku wargelinay hay-adda duulista rayidka ay qusayso marka shil noocaana uu dhaco. Waxaa lagu wargeliyay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo Ethiopia, balse ma aanan helin wax jawaab ah. Sidoo kale waxaa jirtay warqad la isla dhex marayay baraha bulshada oo lagu sheegay in ay kasoo baxday xafiiska shirkadda Ethiopian Airlines, taas oo lagu xusay in shirkaddu ay joojisay isticmaalka hawada Soomaaliya. Warkaasna waxa uu noqday mid been abuur oo aysan waxba ka jirin. Daawaday, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto. Amaana Allah.